Ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan ee taliska qaybta gobolka Nugaal, ayaa xalay ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan nin gacan ku-dhiigla ah oo qof shacab ah si bareera ugu dilay magaalada Garowe, sida ay booliiska Puntland ay sheegeen, kaasi oo ay sheegeen haatan inay gacanta ku hayaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan qaybta gobolka Nugaal, ayaa lagu sheegay in ciidanku howlgal deg dega ay sameeyeen kuna guulaysteen inay ninkaasi ku eedaysan inuu dilka geystay ay gacanta ku soo dhigeen. Ninkan oo lagu magacaabo Abuukar Axmed Diiriye ayaa ciidamada booliisku ay sheegeen inay soo qabteen. Dilka uu geystay ninkan booliisku ay sheegeen inay soo qabteen kuna eedaysan in uu dilka geystay ayaa ka dhacay jidka 30-ka ee magaalada Garowe, waxaana booliiska magaalada ay sheegeen inay baaritaan ku aadan dilkan iyo sababta keentay ay wadaan. Baaritaanka kiiskan ayaa waxaa si toosa la sheegay inay gacanta ugu hayaan ciidamada dambi baarista ee CID da ee gobolka Nugaal, kuwaasi oo wada baaritaan qoto dheer si loo xaqiijiyo faahfaahinada dhacdadan iyo cid kasta oo suurtagal ay tahay inay arrinta la xidhiirto. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay dilalka ay geysanayaan ragga hubaysan, waxa ayna laamaha ammaanka ee Puntland, gaar ahaan kuwa Garowe, ay qorsheynayaan hubka dhigis lagu sameeyo ragga hubaysan iyo cid kasta oo si sharci darraa gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe, hubka ugu wadata, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay maamulka gobolka Nugaal ay sheegeen inay bilaabayaan in ciidamo ay soo geliyaan gudaha magaalada si dadka hubka dhigis loogu sameeyo, sidoo kalena loola dagaalamo kooxaha cabtooyda ah ee muddooyinkii u dambeeyey dib ugu soo badanayay magaalada Garowe. Dhinaca kale, taliska qaybta booliiska ee gobolka ayaa waxa ay wadaan howlgallo dhinaca amniga lagu xaqiijinayo oo habeen iyo maalin ay markaasi wadaan, iyada oo taliska mas-uuliyiinta ugu sarraysa ay warbaahinta la hadleen, islamarkaasina ay sheegeen in cid kasta oo laamaha ammaanka ka hor timaada ama khalkhal amni ka wada deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe, ay gacan bira ku qaban doonaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.